Proposalada mashaariicda qori jiray. Ma nin ilaa aqoona baa jooga Somaliland? Xaguu ka jooga? Waraaqaha dibadda loo diro, proposalada ay macaahayadu diraan anaa. Abaalaawe Cirow, abaalaawe Cirow, ayaantii haddaan garanaayo, ayaantii haddaan garanaayo, lacagtaydii baan qaadan lahaa.
Iyo reerkiina hadduuna kuwadan oo meeshii reerkiina cid kala geystay, adu Cirro maxaad u aqoonsanaysaa mada reerkiina aad?
Waxba xeerkay iyuu imarin, xoolana isiine, xaashaaya nin libin kaa xigtay xubay waa yaab.
Xisbiga waa la soo halgantay, xitaa marar baa lagu xiray xisbiga, mareeraa loo geeyey. Waxyaaba xilkaad ku weyday maxaa ka mid ah?
Miyaan ahayn ninkii proposalada mashaariicda qori jiray? Ma nin ilaa aqoona baa jooga Somaliland? Xaguu ka jooga? Waraaqaha dibadda loo diro, proposalada ay macaahayadu diraan anaa.
Waa heegda halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Saan. Anigu waxaa werigii Maxamuud Xasan. Waxaa dhinacayga taagan siyaasi Baga oo saacadii u dambeysay weyn lagu hadlay baraha bulshada kadib markii laga waayey liiska golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Ciro. Bagi, soo dhow. Maxaa sababay laga waayay liiska maalin waa adigoo waxaa lahayd waxaa tahay madaxweynaha?
Waxaan madaxweynaha waxaan ugu tegey gurigiisa maalintii berri oo kale la soo saarayey liiska wasiirada. Waxaa jira wax alla wax aniga iska kay bedelay ma jiro. Anigu 24, 14 sannadood ayaan Ciro kursi la doonayay. Habar Jeclo way igu caayayso, waxay lahayd Habar Yoonis baad noqotay ayay igu lahaayeen maalin walba. Maxamuud Xaashi iyo Buur Madoow oo iminka iga raacay waa kuwii lacagta ii keenaya lahaa iscasil bogwe garhkayga hayay 2017kii. Waxaase meeshaa ka muuqataa abaalaawe Cirow, abaalaawe Cirow, ayaantii haddaan garanaayo, ayaantii haddaan garanaayo, lacagtaydii baan qaadan lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay ma caytamayo. Waxaan ku yidhi magaalada Ceerigaabo la yaado Ciro kursigaa uu maanta ku fadhiyo awgii tignika military iyo taliyaha qaybta militariga ayaa ay qabtay. Ninkan iminka uu magacaabay ay dhaafsadayna wuxuu liinta ku cabbayey dabadda ayuu liinta ku cabbayey. Anigana tignikaa Ceergaabay baacsanaysay. Gaadhina waa layga horraysiiye, qori saaran yahay, gaadhina waa layga dambaysay. Halkan waad ogeyd, waa ogeydeenoo inta halkaa la hilaalaadiyey waa tii baraha bulshada la wareejinayey sawirkaygii oo saa askartu ii hayso. Madheeraa laygu tuuray. Waxa kaloo laygu xidhay waa xadhiggii saddexaad Hargeysa. Wuu garanayaa maanta, wuu maqlayaa. Ee nin Garxajisa oo ah jenaraal ayaa xidhay anigoo sheekaynayo, dabeedna saldhiggaa wuxuu geeyey. Waxaan leeyahay laba maahmaahood baa maanta soo qaadanaya. Waxba xoolana, waxba xeerkay iyuu imarin, xoolana isiine, xaashaaya nin libin kaa xigtay xubay waa yaab. Waxaan leeyahay ma caytamayo oo ku caayi maayo. Aniguna nin jilicsan miihiyo, ninka jilicsan ayaa dee bashbashleeya ama dhiig baa ku furmay, wuu jiifaa hebel iliisku iska waayay. Anigu miihi noocaa. Wasaaraddii arrimaha gudaha horta waxaan filayaa dowladdaa waxa dhisay ardaayo iyo odayaal. Dowlad ardaayo iyo odayaal dhiseenna dowlad noqon mayso. Wasaaradda arrimaha gudaha waa dastuur jebin qaabka iminka loo sameeyey. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku jirtaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku jirtaa. Waxa weeye structurekeedu ninka agaasimaha guud laga dhigaya aqoon la'aan baa dadkanu ku ururinaya meeshu structureka. Anigu waxaan samayn jiray profilada constitutionka hay'adaha ayaan dhisi aqaanaa. Marka agaasimo guud marka lagaa dhigo, structureka wasaaradda ayaad halkaa ku dhejinaysaa. Waxaad ku samaynaysaa drawing, wax la yidhahdo sawir ama diagram. Ninkii garanaya garanaya. Diagram baad ku samaynaysaa, dhag saasaad u dhigaysaa. Wasaaradda la baabi'iyey ee maxay guda hoose, amni guda hoose, kan guda waxaa maaha. Wasaaraddaas waa lama taabtaan. Waxaan kula talin lahaa, war xil la haysiinina, kaagamana fadhiyo Cirow, xilla kaagama fadhiyo, laakiin dowladdaad dhisaysa iska hagaajiyo wasaaraddii.
Waxyaabahaad ku weyday xilka, Bagyow, waa saan la socno dee xisbiga waa la soo halgantay, xitaa marar baa lagu xiray xisbiga oo mareeraa loo geeyey. Waxyaaba xilka aad ku weyday maxaa ka mid ah, Bagyow?
Waxa ardaa waxaan ku yidhi ha igu celinaya, odayaal iyo ardaayo ayaa talinaya. Habar Jeclo ayaa horta aan ku waayo.
Odayaasha iyo ardayga talinay maxaad ugu tegi weyday adigu? Ardayga marad ka soo jeeda adigu?
Anigu ma garanaya, aqoon igu filanna waan leeyahay. Haddaan maanta ardaa ku noqdo intaan soo baranayey iyo caqligaygu waa siiro. Ma waxaan noqdaa qof gacanta odayaal hayaanoo ninkan wax ka dhiga?
Waa in aniga la qiimeeya, imtixaan layga qaadaa, aqoontayda la eegaa, experience-ka aan maamulka ule UN taan ka soo shaqaynaya 20 sannadood. 20 years.
Bagayow reer bagayow, dhegeyso reer.
Bal arrinkaa qurba joogaahay hadalkan i odhanaya keliya intuu sidaa isu soo taago public speaker sidaa bulshada howlaha.
Bagayow, reerkiina hadduuna kuwadan oo meeshii reerkiina cid kala geystay, aduu Cirro maxaad u qabsanaysaa madi reerkiina aad?
Khaldan yahay, wuxuu ku khaldan yahay. Anigu Cirro reerkayga miyaan uga amar qaatay markaan raacay ay igu caayayeen ay lahaayeen Habar Yoonis baad raacday? Waxaan ku leeyahay, adeer, kuwii shalay caayayey ee igu lahaa Habar Yoonis baad raacday ayuu Cirra iga qaatay. Mana caayayo. Waxaanse ku leeyahay, ee dawladdaad dhisaysa iska hagaaji. Wax allo waxaan kaa doonayaana ma jirto, kumana caayayo.
Iskaagiyaa qaata adiga?
Nin qurba jooga bis.
Maxaad ugu markaa qurbajooga kaa qobadiyo qurbajooga?
Maya, aqoon iyo waxaa lama eegaba, aqoon ma jirto. Waxaa jira xitaa mataqaanaa nimankii aanu la soo wada dhimanay ee xusbiga Waddani oo qaar aqoon leeyihin baa suuqa waran. Nin aan magaciisa qorin buu dibidisho degtay. Wallaahi oo bilaahi inaanu ku hadli karin, inaanu saacad English iyo carabitoona ku hadli karin. Soo maad fahmin? Haddii aqoon la qaadanayo dee lama qaatan karaa, aqoon lama qaatan.
Bagiyo markaa imika, bagiyow, markaa imika maxaad yeelaysaa? Liiskii waa la dhimay, liiskii waa la dhimay, wixii waa la dhimay, waa lagu kala tegi. Maxaad yeelaysaa imika, bagiyo, adiga maxaa ku
Anigu waxa weeye, wax allo waxaan uga baahanahay Somalilantan odayaasha iyo ardaayadu u talinayaan. Garxajis waxaan leeyahay, abtiyaal, abaal ma lihdin. Ninka dambe abaal ka sugeesiya yidhaahda Garxajis baan abaal ka sugayaana isagaa waalan.
Aduu reerka maxaad u aflagaadeynaysaa, bagiyo? Dhegeyso, reerka wuxuu waa xisbiyo. Reerka maxaad, reeraha maxaad afka ugu ballaadhanaysaa? Wuxuu waa xisbiyo, bagiyo.
Weeye kuway reebay waa iyaga. Iyagaa yidhaah halkaasay igu yimaadeen oo yidhahdeen maxaad inadeerkay anigoo u dhaaranayo le kursi aan anigu banaystay ma ima kursi aan banaystay markaan lahaa kursiga cidima fuuli karto, kursi aan banaystay ma nin Yurub.
Gudoomiyaha xisbiga de isku deegaan baad tihiin oo gudoomiyaha xisbigu waa Xirsi ee kolley dee waa Maxaad Xirsi aad ugu tegi weyday arrimahan aad ugula hadli weyday?
Ma hayno. Waan kala hadlay Xirsi, wuu isitay, waana furaya. Wuxuu yidhi ninkaasi wasaarad alle wasaaraddii loo magacaabo oo wasiir buu ka noqon karaya, wuu hogaamin karaya. Miyaan ahayn ninkii barbosalada mashaariicda qori jiray? Ma nin ilaa aqoona baa jooga Somaliland? Xaguu ka joogaa? Waraaqaha dibadda loo diro, barbosalada ay macaahayaduu diraan anaa.